Waayo waxay ka talinayeen baa dhacay, waxay ka baqayeen baa dhacay. Waynugu soo jeedno life oo ula tahay nagu dhacday de. Marka waxanu leenahay boqorka war talaxumadaas horta dee xukuumaddii hore waxba way aqbali weyday. Waxa weeyaan wadahadal way diiday, war meesha gal way diiday oo ciidan kuma dagaalamin. Meesha dabka saar baa lagu yidhi, xitaa dabka saar niyow. Waa kow, waa kaa Faysale wuxuu yidhi war ciidan yaan la soo dayn, way diideen. Macnaha isku hanya kala hayntoona may ogolayn. Markii dambena waxay wareedheen kala bixi maysaan, intaasaa dagaal oo waa tan Daaroodba isu soo gurmaday, iskaga soo bax meesha. Waxaa lagu yidhi war siyaasaddan murankaana daba dhamee, Isaaq israaci Somaliland inta hadhay, war iyo Muuse midee haddaba oo doorashadan iyo waxaan fasaxa oo murankan inaga daa haddaba oo inta hadhay midee war taana waa diiday. Waxaan u qabaa markaa raggaas sugina aan ku dhamayna.
Waaya, hal su'aal hal su'aal baa halkaa iga soo
Ninkii qura ahaa ee TikTok maalintii 25-ka laga baafinayey raggaana waa ka soo horjeeday, laakiin maanta waxaan qabaa dhammaantood way naga saxsanaayeen, waayo tay ka baqayeen, tay ka talinayeen inay garaad ahaayeen oo rag waaweyn ahaayeen oo tii dhacday. Maantana tan ay ku taliyeenoo ay tan keeneenoo ay taladoodii ku soconayso. Waxaynu ogeyn odagaan iminka meesha qabsaday Cabdiraxmaan warniyo salaadiintii buu la shiray, oo abwaanadii buu la shiray, oo haldoorkii buu la shiray, oo haweenkii buu la shiray, oo aqoon-yahankii buu la shiray, oo qof Somaliland oo ardaydii buu la shiray, oo xitaa kuwii jaamacadda dhiganayay buu la shiray. Bil dhan baa go'aanka Somaliland la isweydiinaya, maxaynu yeelnaa, xaggaynu maxaa khaldan, everybody buu tala ka qaata. Somaliland oo markii la tashadayna waxaan imika socdaa ka soo baxay. Marka waxa weeyaan waa wax Somaliland wadato, dee hadiidina laqa. Wasalaamu calaykum.
Baxay. Su-aasha kale labaadee waxay dhigaysaa ciidamada maxaabiistii Puntland ka soo baxayay ee Somaliland, dee waynu arkaynay waxaa marayay wasiirka amniga oo keliya meeshaa marayay. Innaga dhankeenna iska daa wasiire iyo wixii xilal hayeeba, ilaa salaadiinteennii baa maraysa. Miyaan la oran karay qaabkii dowladnimada iyo qaabkii salaadiinta xitaa isku lifaaqano waynu kala saari kari laana? Ile systemka marka la eego ninka shaqadiisa loo dayay wasiirka amniga, waxaa fadhiyay wasiirkii war inta wasiir ee halkaa taagnayd hayaa buu ku keenaya. Waxaad moodaa in Waxaad moodaa in Maraykan la dhoofinayo baad moodaa.
Waayahay, waaya iyaga.
Miyaa la oran karay brotokoolkii siyaasadeed ee dowliga ahaa waynu ka yani waynu ka bayno? Dee miisaankaba waxaa maanta gacantaba ugu jira oday beereed iyo salaadiin bay gacanta ugu jirta. Miyaan la odhan karin taa?
Waayahay, horta meesha aan su-aashaa ka jawaabay ogtaadeen waa mid wacane. Horta innaga waxaa tegey airportka, waxaa tegey marka hore jananka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro ka mida baa tegey. Waxay tageen airportkeenna, waanay sii sagootiyeen maxaabiista. Tii shalaytee Puntland ee Maxamed Kaahin gudoomiyaha isagoo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale sii sagootiyeen, weligeed bay dhici jirtay. Laakiin maxaa Puntland ka dhacay? Airportka Deni baa joogay, Deni yaa ka sarreeya? Soo ninka Puntland haysta maaha? Maciraa airportka tegey innaga? Deni baa airportka tegey, qof u maqnaama ma jirin iyaga. Waa qodobka labaad. Iyaguna waxay soo direen la taliyaha nabadgelyada. Innagana dee laba suldaan baa kaxeeyey, laba isim baa kaxeeyey. Ismaduna hawsha nabadda iyo maxaabiista dee inaad waa arrimahoodii. Marka taasina inaad xog mari jiraan waxaan qabaa haddii laysu dhigmayana Puntland ciidama maqnayn. Wasiirka arrimaha gudaha jooga Juxa ah, waxaa joogay allahuma sallim madaxweynaha Deniyo, waa kii airportka dambe u dhaafin Boqor Buurmadow, waana kii salaamayay isla sawirayey. Marka Cirra ma tegin airportka, Deni baa joogay, laakiin airportka kale.
Inaan gaarhayo Deni ma joogi. War qoladii reer Puntland ayaa ka jooga.
Dee waa kan salaanta bal waa dee soo saara.
Halkaa meelo iftiimiyaa.
Ee ma
Sawkan la hadlayaba.
Deni ma joogin, Deni Boosaasu jiray.
War inaad Deni Boosaasu joogaa.
Deni Boosaasu jiray, ma joogin airportka.
Hordii wixii de wararka xaqiiqda ku wada hadallo.
Salaantani taa salaantan dheeri maxay ahayd ay salaamayeen yaa?
Waqtigii imanayeen waqtigii imanayeen Deni Boosaasu jiray, laakiin waxay iskugu yimaadeen madaxtooyada.
War innaga innaga protocol ahaan marka protocol laga hadlayo waxaa jira dad ku mashquulay.
Madaxtooyadu ku qaabilay markuu safar ka soo noqday.
War airportka ma dhaafin baa leeyahay boqorka dhiyow.
War bal hadday kaadi waxaa jira dad ku mashquulay kabayaasha iyo suudharka iyo tayga, waxaas waa labis weeye labada dhinacba.
Adigu Puntland baanad kala aqoonay, inta innaga halka ka taagnayd iyagana xaggan waa taagnayd yow.
Ma taagnayn wallahi inaanu taagnay anaa cajalada daawaday.
Janan qura inaga tegay, wixii janan garbacas meesha taagnaa xitaa may arkayn.
War taliyihii ciidamada guutadaan joogin, taliyihii ciidamada bilayskaana Puntland baanaan joogin.
Wasiirkii shaqada u qaabilsanaayo, wasiirkii amniga.
Waarina wuxuu Taliyaalba male, waa qoloqole. Taliyihii Ciise Maxamuudkuna waa joogay, kii Cusmaan Maxamuudkuna waa joogay, labadaasaa joogay. Kii Cumar Maxamuudka waa maqnaa.
Reer Puntland oo soo qabsada.
Kii ka cuswaslay, kii ka cuswaslaya waa maqnaa.
Waar gaadhahayow, gaadhahayow, may maqlaysaa? Ninkani dee inaad suldaan Boqor Buur Madow buu ninkani ku mashquulsan yahay.
May, may, maya, waa siyaasadda
Ninka safiirku, inaadeer, safiirku wuxuu u haystaabaa.
Siyaasadda baydnaa fahminba, siyaasadda laga lahaa in labada
May, inaadeer, waanaad ogeyne qolkan su'aalo naarnaara buu ninka dadka weydiiyaa, waa caadi, jawaabtu baa
In adeer ilaahay fahansiinaya. Dhegeysta, dhegeysta in yar, dhegeysta in yar. War in adeer, ujeedada laga lahaa in Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow la raaciyo maxaabiista mabaydnaa fahminba. Toobiga mawduuca maydnaa fahminba. War in adeer, ujeedada laga lahaa waxa weeye labadaas suldaan loo raacinayay waxay ahayd inaan maxaabiista Somaliland wareejinayso aan kacdoon shacab ka iman bay ahayd. Indhaha shacabka lagu mashquulinayay in labadan la raaciyo. Waxaan waa siyaasada fahmay in adeer. Labada nin Buur Madowna waxa lagu qarinayay in Habar Jeclo waxa weeye ay qayb ka tahay nabadda iyo wareejinta ayaa indhaha la tusayay. Ninkan kale ee waxa weeye reer galbeed ee aan u malaynayo inuu nin Habar Wala yahay, Suldaan Ayaanle, ninkaana sidaas leeg reer galbeedka lagu qancinayay. Baasha siyaasadda inay fahantaan baa wacan. Markaa si aan kacdoon shacab u dhicin oo shacabku aanay u kicin ayaa loogu mashquulinaya. Siyaasadda laga lahaa taasay ahayd. Ay Garowe ku tageen markaas.
Waayahay. Waayahay. Okay.
Aan soo dhigo.
Bidhaanow.
Aan soo dhigo.
Su-aasha halkaa ka soo baxaysa, adeerow, su-aasha halkaa ka soo baxaysa marka Boqor Buur Madow iyo Suldaan Ayaale waa nin Sumariyadda ka soo jeeda iyo nin Habar Jecle ka soo jeeda. Labada dhinacba marka laga eego, nina waa Faysal Cabdi Bootaan baa ka xidhan oo ka maqan.
Nina garhka iyagoo
Maxaa loo eego, nina gaadh ninka la eedo garhka yogolkaa ka maqan. Miyaa la odhan karay sawirka xitaa xukuumaddu ay bixinayso, ay turjumayso in gacantooda iyagu arrintan ay ku saxiixeen oo ogol yihiin inuu Faysal iyo gaadhka yogolka ku xidhnaadaan meesha la eedo Laascanood? Pictureka la bixinayo pictureka miyaan ahayn?
Mee kaa ma aha Inaan
Kaaga jawaabaa.
Dee inaan waxaan capacity qof u lahaa ka jawaabaan. Waxaan haddaad kabadhaca u dhigtaan iyo futaan ka sheekeynaya.
Annagaa u leh,
Waanu kaaga jawaabnay inaad abulkaadi gaarhayo, waanu kaaga jawaabnay.
Waxa waad ku hafanaysaa.
Maya, adigu waynu kaaga jawaabayna.
Abiqin, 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 inaadeer, safiirku waa lagu jawaabayaayo.
Horta imika
Kii gaadhahayoo fasaxa meesha haystee dee haku jawaab, aan u jawaab.
Haa, horta anigu waxaan u arkaa iminka Boqor Buurmid oo kale waxa uu diidan yahay ama aanu raallida ka ahayn iyo fikrad kale kuma socdoba. Tii Muuse ku socon lahaa, tii Siilaanyo ku socon lahaa, tii oba badan ba ku socon lahaa. Sidaa daraaddeed warnimaya wax laga wada taliyey. Saddex jeer baa salaad waxa mar waxa kulmay madaxweynaha iyo salaadiinta Habar Jeclo. Laba jeer bay kulmeen. Laba jeerna salaadiinta Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha kulmay. Waxaan socdaa waa wax laga wada tashaday. Horta marka hore taladii uu qaybta ka ahaa baa meesha socota. Faysal Cabdi Bootaan ha lagu sii hayo maahe, waaba lagu sii hayeyba, waa la diideyba. Faysal Cabdi Bootaan Somaliland waxay isku soo taagtay iyo waxaad ka hadlayso dhan iyo maxaabiista. Nimankii waxay yidhaahdeen haddaad Somaliland ka noqonaysaan oo weliba idinkuna calan buluuga qaadanaysaan, kaayaga nala qaadanaysaan, baanu sii daynaynaa. Taas waa layskala tegey, go'aan baa laga gaadhay. Puntland cidi lama hadlayn weliga, Somaliland lama hadlin. Laakiin anigu Somaliland waxaan ogahay tii Muuse ayaa meel walba u martay. Tanina intay timiba war waxaynu ogeyn dee Daarood bay dirtay oo Dir bay dirtay oo Hawiyay dirtay oo waxaan ku idhi Soomaali cida reer aan laga dirin ma leh. Ajnabi baa la diray oo madow baa la diray oo caddaan baa la diray. Inaadeer waa la soo waayey. Nimankaasina waxay yidhaahdeen dee nimankani waa kuwa qalab ay ku hubaysan yihiin bay maxaabiistan ka dhigteen, waana ku naxsan yihiin, waana wax weyn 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 oo culus oo lala yaab lahoo dee cajiibay ka tahayba. Haddaba
Naftooda ku ilaaliyaan.
Taas go'aan bay Somaliland ka gaadhay maadaamay qarannimadii isku xidhantay maxaabiistaas. Sidaas ayaa Puntland martaba keentay in loola hadlo. Siyaasaddan kale ee Soomaaliya faragelinteedana warbari horaan idiin sheegay in la qaatay, Somaliland qaateen, reer Somaliland wada qaateen, mucaarad iyo maxaafid la isku raacay. Waxaan ku idhi dhulka lala jarayo siyaasadaha Soomaaliya, wax dambe oo cadowa oo halkaa ka soo baxayaana aanay jirin. Laba midba looga talinayo, mid aynu kala baxno, si toosa u kala baxno, iyo mid aynu waxa weeyaan iyo tooda xunba dhinac walba lagu dhigayo. Markaa safiirkow, anigu waxaan u arkaa salaadiintan la raaciyey hadday qoladaa iyo qoladaa kala ahaayeenna waaba saxba, lama xuma.
Haddii aad cilmi ka dhigayso, innaga dhowr wasiir baa tegey meesha iyo jaranka ciidanka, laakiin iyaga jaranamo badanna waa joogeen, wasiiradoodana wixii laga yaqaanay waa inaan mala waanaad aqoonay, dee way joogeen meesha oo qofba kama maqlayn Puntlandba. Madaxweynaha iyo Puntland, madaxweynaha iyo boqorkuna waa ku salaamayay de. Innaga kii Puntland ka socday miyuu madaxweynaheena salaama? Miciraa soo muuqday, laakiin de Deni waa ka soo muuqday meesha boqorka salaamaya. Hadda ma garatay? Xaggana markaa weynayde waxba inaadeer adigu bahalaha siyaasadda.
Waay, su-aasha kale ay weydiinaya waxa weeye cilaaqaadka Hargeysa iyo Garowe. Waad moodaysa dee in wejigii koowaad la marayo, wejiga labaad muxuu noqon doonaa?
Very good.
Wejiga labaad.
Hadda ma ogi kaadi.
Okay. Waanukaay waa noocayga inaadeer, noocaasoo kale waa kuwayge, waa kuwanaan xogagaal baan ahay dee, kuwanoo kale xogagaal baan ahay. Inaadeer Deni wuxuu saxeexay, eeg, arji bay Somaliland soo qoratay. Somaliland waxay dhisaysaa oo la og yahay oo Soomaalida inta indhaha dheerina ogaatay. War ninka haysta Soomaaliya sirdoonka ee Xawaadle, magaciisa baa iga maqanay, wuxuu ogaaday arrinkan. Halkuu ka hortegi lahaa, Xasan ka qaban lahaa, buu isagu musharaxiinta isku daray oo yidhi: Somaliland way og tahay inta hadal aan idin yidhi, arjigaan anaa buuxinaya. Shuruudihii o dhanna wuu buuxiyeyba, af buu ka buuxiyey, weli arjigii muu qorin. Deni wuu soo buuxiyey, weli muu saxeexin. Laba qodob baa labada qodob baa laba qodob baa ka dhiman, waa 10 kuweeshan arjiga Somaliland qoratay ee loo baahan yahay. Mid kalena Deni wuu hay. Horta aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan hadalkayga ka bilaabayaa anigoo u soo noqon doona tan iyo xaaladdan iyo su'aalihii safiirku ragga weydiinayeyba. Waxaan arkaa iminka rag beri hore 3 bilood, 4 bilood ka hor hadalla arrinaan ka hadlayey maanta ka hadlaya. Maalintaana igaga hor yimi oo aad iyo aad iyo aad raggii aan ka dhaqaaqi weynay ama raggii ugu badnaa ee qolalka laga soo horan jiray ahaa ayaa maanta arrinkii salaaskii ka hadlaya oon waxba ka noolayn oo waxba ka seexanayn. Anigu maalintii digreetada Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay aan digree waxaan leeyahay dee aan arkay dee xilalka uu magacaabay iyo qorshahoysan yihiin, haddana aan arkay shalayto qoladii calanka ila difaacaysa jeclayd inay calankiiba tuurtay, qoladii calanka waxa weeyaan markaa lebcaydna calankii jeclaatay. Horta adigu maxaa keligaa muwaadinka kaa dhigay baan isweydiiyey, ama keligaa muwaadinka naga dhigay? Waxaa su'aalahayga ka mid ahaa in adeerka Laasciidlo hadda ka hadlayay Caynaba, maalintaasna way igaga hor yimi. Caynaba waa inay heshaa kabkii Laascaanood, Qorilugudna waa inay heshaa kabkii Buuhoodle, labadaba waa loo diiday. Rag Ciise Riyoola ka mid ahaa raggii aad iila dagaalamay, maantana tii aan berigaa waday buu dagaalamaya ku wadaa oo weliba gaf iyo nacdal iyo boqorro iyo asiman ku maagaya. Maalintaasna walaa safiir walaa adiga walaa way kaga wada hor timaadeen, waxba kama noola, wax allaale wax dunyada wax ka noolba ma laha. Maalintaa hubbaad haysay, aragkaad aragtay, waad shiri karaysay, taladaa goonayd ismay qorin. Waa qodob. Horta maalintaasay noolayd. Midina waa midoo horaan idinku sheegay, anigu TikTok qura walaalayaal ma joogo. Horaan waxaan idinku sheegay in Soomaaliya ay faragelin bilowday, Somalilandna faragelin weligeed aanay samayn, ay samaynayso, aanay qofka qura ee jaangoyn doona doorashada Muqdisho iyo madaxweynaha Muqdisho laga doono doono ay Somaliland tahay. Maalla la gelinayo, la ururinayo, siyaasad iyo caqliba la gelinayo, ragna loo dirayo dan aan weligeed Somaliland weligeed dan kama yeelan meeshaas, weligeed dan kama yeelan. Laakiin maanta labada gacmood bay isugu geynaysaa. Waxa qura ee layskula qaatayna waxa weeye wadahadal ayaynu ku jirnay dhowr iyo toban sano. Wadahadal iyo garta dhammaan weydo waxa la yidhaha ama hal aan ku jirin baa lagu soo daray ama hal ka maqan baa dee ka maqan. Wadahadalkeennu wuxuu dhaafi waayey: abowe waa ku jecelahay noo, abowe ha naga teginno, waan idima doonayno, waan idinku khasaarnay. Labadaa markay tahay aynu halkaas la dhaafi weyno ee wax lagu heshiiyo, Xamar markay ka tagaan bay wax kale ku hadlayeenba, tiiba Talyaani caadiya ku hadlaysa, Talyaani ku hadlaan. Dabadeeto waxaanay diideen xeerbeegtii inoo garnaqda. Waxaynu u baahan nahay cid aynu kala garbaxno xeerbeegtiyo iyagana u wanaagsan, inagana inoo wanaagsan. Ujeeddada laga leeyahayna waa taasi, xitaa iyaga la khiyaamayn maayo iyo waxyaabo la mid a. Haddii ay ka tegi weydo mid gurigooda ku baala dee laga talinaya gurigooda ku bo'o. Waayo siyaasaduhu waxaan idiin sheegoo kale in Hawiye shiray kuna shiray inaanay Daarood dawlad Hawiye oggolayn, Daarood dambe oo Xamar laga dooranaya aanay jirin. Dee Daarood baynu geyin haddaan doonno. Arrimuhu waa arrimo badan oo sisaara, laakiin Somaliland waa qofka qudha jaangoyn doona. Ismaaciil Cumar Geele qaar baa sheegaya waxa laale Ismaaciil Cumar Geele shilin ma geliyo, waxa laale wuxuu Burmudooba beriga dhow kaga taag roonaa. Laakiin maanta war $10 milyan ka badan baanu gelinaynaa doorashada Muqdisho oo diyaara Oo ganacsato iyo dawlad iyo xukuumad gacanta la isugu geeyey. Weliba xukuumadda waa loola tegey, tan Ciro waa loola tegey. Weliba waxay yidhahdeen xukuumadda qaar ka midii, ma annagaa na gelinaysanaa walba Isaaq ma geli jirin, ama Garxajis baa Soomaaliya ku xidhnaa baa ujeedaan, waa maxay waxaan loo timaadeen bay yidhaahdeen. Laakiin waa lagu qanciyey, waana laysla qaatay in Soomaaliya la farageliyo loona baahnaa. Beri hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey intaanu dhiman isku dayar, iyadoo berigaa itaalku iska dhaqanaa. Taana halkaa iska dhignaa. Mid ka weyn tani Puntland iyo Denigan iminka iyo boqorku shalay hadalkuu yidhi iyo waxan way ka horraysay oo waa wax laysla goostay. Taasina waa qodob oo waxaan idiin sheegay 2 bilood ka hor baan midkaan idiin sheegay, midna 3 bilood iyo badh ka hor baan idiin sheegay arrimahan maanta raggani ka hadlayaan. Midna waxa weeyaan arrinkan su'aasha ah ee uu ninka la yidhaahdo safiirku ragga weydiinayay. Inaadan haddaan kuu soo noqdo, Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga hayaa garaadadii Tukaraq intuu soo dayn waayey, anigu garaadadaydii baa tihiin, waa hubaysan tihiin, laakiin ciidanna waa wadataan, idinkoo garaadadeeda ah aan hubna wadan ciidanna wadan, annaga ammaankiina ilaalinaya soo gala, laakiin idinkoo hub iyo ciidan watay dib ku sii daynayo, dib u noqda buu ku yidhi. Maxamed Kaahina adeerkeenna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, isagaa u xil saarnaa markaa meesha xukuumaddana ugu sarreeyay, wasiirka arrimaha gudahana wuu ahaa. Isagu wuxuu ogolaaday iyo xukuumaddii iyo wasiirradii halkaa joogeen inay garaadadu soo galaan iyagoo tignika wata, iyagoo ciidamo wata. Say weliba inagu yidhahan waa ciidamada qaranka, ciidamada ay wataan, ciidama iyo calanka Soomaaliya. Midkaasaa maan malaynayaa in kii laysla soo qaadi jiray lahaa Faysal baa ku saxsanaa diidmadaas inay qoladan diiddo inay ahayd. Waxaan u malaynayaa taasina saas ahayd. Oo kolley dee markaana waxaynu arkaynay Faysal inuu saxsanaa maadaamuu diiday, qoladana inay ogolaato ma ahayn iyo xukuumaddu in lagu dul shiro oo calan Laascaanood. Dagaalku ma bilaaban maalintii uu bilaabmay ee labadii macnaha ee afgaabdhimanaya ee ka hor ayuu Somaliland ka baxnay. Hotel Xamdi waxaynu ka joognay iyo waxaynu ka joognay guriga gobolka magaalada dhan, magaalada dhanna wada buluug bay berigaa. Loomana baahnayna waxan ba in laga eriyaabay hedaan ku fidin meesha dhinac meesho kale. Waa taladii soo jeediyey, laga diiday dhowr jeer. Marka waxyaabaha waa laga hadli jiray oo waxyaabahan soo dhaafnay oo ka soo gudubnay. Tan maanta taalla haddaba iyo maxaabiistan iyo wax kan, war waa la isku day, xukuumaddan iska daayay, tii hore isku dayay si Faysal iyo raggaa la midi weli ma jirtaan lalama hadlin, laakiin waxaa lagala hadlayay Dhulbahante inay soo daayaan maxaabiista. Cid aan loo dirin male. Carab baa loo diray, oo Cajab baa loo diray, oo Ingiriis baa loo diray, oo midka loo diray, oo Kukuya loo diray, oo Etoobiyaan baa loo diray, oo Soomaali baa loo diray, oo Daarood baa loo diray. Nakata waa la diiday. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midkee saraakiishaana wax bay ku soo baxayaan bay yidhaahdeen Somaliland oo aad ka noqotaan oo ku qortaan warqaddaa. Somaliland wax la yidhaha ma jirto koog, idinkuna Soomaali baa tihiin, annaguna Soomaali baanu nahay, laba maamul goboleed baanu nahay. Markaasay ku baxayaan bay yidhahdeen. Oo walle abaan ku yidhi halkii ugu dambaysay lagu kala tegey waa markii ugu dambaysay Daarood loo diray. Arrinkiina waa arrinkaa isu bedelay. Kan kale isagoo faragelintiisii Soomaaliyana wata, iyaguna ay ka cadhoodeen heshiiskii halkan iyo khaatumadii wixii dee halkan ra'iisul wasaarihii, sidaasaa loo wada hadlay. Waxaan u malaynayaa siyaasaddii ugu saxsanayd ee ugu macquulsanayd inay tahay. Waxa weeye labada qodob dhabar kaga jabi lahaayeen. Sidaa Laascidlana waxaan qabaa inay tahay taladii ugu wacnayd. Somalilandna meeshaa dagaal mooye wax kale aanay go'aansan. Waxa weeye rag kaleba ay ku baxaan, wax kaleba ay ku baxaan, laakiin dab noolba waa laga gubay oo nabad meeshaa waa lagala quustay. Waa qodobtaasina. Habar Jeclo qaylinaysaan arkay. Waar Habar Jeclo, adigoo ciidan leh oo tashan karaya oo tala, anigu waxaan idinku lahaa berigaa Somaliland baan xisaabino, waxba inaguma jiraan. Waar waa la diido, raggan way igawada hor yimaad. Raggan maanta hadlayaa anigay aflagaadaynayeen oo icaayayeen. Raggii baa maanta durbaankii garaacaya. Kaan goorma garaacay? Iyadoo la shiri karayey, iyadoo aad ciidan lahayd, iyadoo aad space lahayd, iyadoo aad waxaad doonto talin lahayd. Wal waxaan idin sheegaa, Habar Jeclo, Habar Jeclo shalay ciidanku markuu soo jabay ciidanka ugu badnaadaa u qoray. Ciidankaa kamaandoosta lagu sheegaya soo baxay waa adiga ayuu kugu badan yahay. Maantana ciidanka aad ku dartay baad ogtahay ee aad qaramaysay. Waxaad la goosatay dawladda iyo halkay u waddo inaad ka ugu badan noqotee, waabaynu aragnaa taana. Marka siyaasadaan waxba ka noolayn oo aabaheed goblamay ama hadal dee iska hadlaya ama nin kaloo qof yaroo meel kale wax ka yara diidan, horta yaanayna waalin. Baasha waxaa la arkaa markeeda horaa la arkaa. Aniguna uma joogo halka kan inaan TikTok iyo dadkan iyo ku wareeriyo qofkan ku xumee. Wararka anigu waxaan ka kawran, wallaahi lacag baan ku bixiyaa, telefoonkaygaan waa Xamar baan salaadiin loo siyaasiyiin loo wax walba leh. Somaliland nimayo waxay go'ansatay inay weligeed Soomaaliya faragelin Soomaaliyana faragelinayso, madaxweyne iyadoo ay soo saarto mooye madaxweyne kale aanu soo baxay. Soomaalina ha maqasho, idinkuna maqla. Taasi waa qodob la isku raacay oo waan idiin sheegay oo waxa weeyaan wixii hore iyo saasaa la yeelay iyo niicaasaa la yeelay ma laha. Dowladdana